Dhacay?
Saaxiib. Naa, maxaad iga dul fadhidaa?
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Naa, iga dul dhaqaaq saaxiibtaada nocaaye.
Inantu way ku caawisay, maxaad saasoo dhan ugu qaylinaysaa?
Adiga iyo iyaduba israaco, idhaafa.
Saaxiib, adoo xaaladda ku jira kaama tegi karo.
Naa, anigu nin kuu noqon maayo, baxoo idhaaf.
Ka inaa saasoo dhan qof xun noqonaysa maad moodeen.
Baxoo idhaaf. Adna raac. Malaha anigoo xanuunsanay ma baxaysidee.
Caawa sheekadani way soo afjarmi doontaa.
Maasha Allah, maanta aad baad u qurux badan tahay xab.
Quruxduba adigay dhankaaga tahay.
Inantii kale maxay idiin soo raaci weyday?
Way yara xanuunsanaysaa.
Rajeynaya caafimaad sariica. Markaan caawa baxnana waan sii mari doonaa insha Allah.
Haye, yaanan wakhtiga iska lumin neyna boobsiiya. Waa inaan sawiraasan istaadka u soo dhigay iyaduna u aragto. Inshaalla labadiina caawa isku dhar ayaad xidhantiin.
Nasiibkaa isku soo beegay.
Hal sawiraan idinka wada qaada, wada istaaga. Waa inaan hadda soo dhiga staatuska.
Macquul maaha, maantuuman dareemin inaan waddanka qariib ku ahay.
Caawa habeenay ka qurux badanta ma jiro.
Meeshani joogis ma laha, waa inaan waddankayga ku noqdaa.
Ina mariye, waa xilli dambe.
Uka iska waran. Maxaa inanta helay?
Waxaas way iska taqaanaa.
Tigidhkayga wuxuu go'anyay beritoole galabnimada, saa darteed waxaan jeclaystay inaan nii sheego saa ku ogaada.
Macquul maahay, waad ila kaftamaysaa.
Saaxiib, waa anagii dhibii dheef wada qaybsanne, maxaa kugu dhac?
Waxaan tegayaa dalkaayaga, waayo waxaan u xiisay reerkaayagii.
Oo hore maxaad iigu sheegi weyday?
Oo ma fursadaan kugula hadlay siisay?
Soo bax, inaan kula hadlan doonaya. Maad waalatay? Waxaanad ku hadlaysa waa maxay?
Adigu waxaanaad samaynayso maxay?
Waxaan waa wax iska caadiya, adunbaa wax weyn ka dhigay.
Sideen uga dhigaa wax weyn? Waxaan wada arkaysaa inay anigay dhaawacay, markaasaad ku indha adeegaysaa.
Wixii aad weynaysiisunbaa weynaanaya.
Mid ma kuu sheegaa? Waxaan rabaa inaan noloshayda faraha iga qaato.
Haye, sidaad jecesha, waana kaa qaaday, waana kuu nabadgelinaya.
Mid ma kuu sheega? Anigaa maanta kugeey miiqaamaanad mudnay oo ku siiya mudnaan fara badan. Dembigaana anaa iskale, iminkana ammaankaad iigu dadaalisaa.
Uka, istajiyo, caadi iska dhig. Martibaa guriga noo joogtay.
War naagahan aad wejiga ka raadsanaysood iska dhaadhicinaysa waxba igamay gelin. Iminkana magaaladaada, gurigaaga farahan kaaga wada qaadayaa.
Istar, waxa kugu dhacay waan ka xumahay.
Nolosha waxay ii ciqaabaysa garan maayo.
Dumarka lagama waayo dabeecadahaas. Star, maadaama gabadhan ay xidhiidh naga soo dhexeeyey, ma qurux badna inay saa ku tagtay ee aanu baybay yar xaflad yar u samayn.
Haa, waa run saaxiibada, waana xaflad loo sameeyaa.
Gabadhan hadday saaxiibada ahaan lahayd Ruma, mar horaad ka fikir lahayd.
Uka waa gabar kulul, waxaan ka baqay inay dadka hortooda igu ceebayso.
Markaama waxaad ku daynaysaa inay saa iskaga tagto?
Wax kalaan sameeye ma garanayo.
Ninkani xidhiidhi badanaa, imise dumaruu xidhiidh la leeyahay?
Ma kuu soo geli karaa?
Haye, soo soco.
Walaalo, waxaan maqlay inaad tegayso, waxaan kuu rajinaya safar khayr qaba.
Mahadsanid.
Laakiin maxaa saasoo dhan ugu murugoonsa kuu dhacay?
Waxaan qalbigayga siinay inaan u qalmin.
Laga yaabaa inuu isagana ku jeclayo, dhexdiina laga shaqaysanayo.
Adiga iyo isaga maxaa idinka dhexeeya?
Iyo isaga waxba nagama dhexeeyo, bas waxaanu nahnay dad shaqada ka wada shaqeeya.
Walle.
Waxaa jira wiil aan wada socono, aan wada sheekaysano oo dhawaan isguursanaya, kutusa sawirkiisa.
Wiilkan ayaad xidhiidh wada leedihiin.
Jaceylkaaga annaga shaqa unbaa naga wada dhexaysa, annaga wiilkan ayaan wada soconaa.
Soori walaal, waan ku tuhmay, waxaan moodaya inaad xidhiidh wada leedihiin, qof baa aqliga igaga ciyaaree.
Maskaxdaada marnaba yaan lagu ciyaarin, shaydaankana iska naar. Wixii aad caawimaada iga baahdataan aniga.
Maya walaal, waxaan doonaya inaan imika soo nasto, meeshan joogis male.
Sidii kheyr rabba og, aad baan kuu salaamaya qurxay, ii faraxsanaa weligaaba.
Wax kastoo dhaca go'aan ayaan qaatay.
Maadaama uu ka tagtay, waxaan rabaa inaan guriga iibiyo, adna guri kiraan ku helay, alaabtaada diyaarso.
Aniguna waxaan doonay inaan wada noolaano. Haye walaal.
Inantii wax wara ma ka haysaan?
Haa, way gaadha Hargeysa.
Waa maashaallah.
Qolada guriga ka iibin lahay baa soo socota, markaa Xabse adigu alaabtaada guro, anna waan sii islaamay, waan tegaya.
Miimi, war baan kuu hayaa.
Hee, maxaa dhacay?
Uuki meel walba waxay ka leedahay inantiibaa ninka iga qaaday, maxaad uga qaaday inanta ninka?
Waxaas ma lehe, waxaas wanagii dhammaynay.
Gabadha waxba kama dhammaadaan, meel kasta waxaase la taaganta.
Oo haddaa inantu dhib badana.
Mid aan yareen weliba, laakiin waxaan kuu sheegaya isaga waxba ha u sheegin.
Waa inaan moobilkan iska xidhaa, buuqana iska yareeyaa.
Hello Star, gurigii walaal waan ka soo baxay, dharkaygiina waan qaatay.
Iyo Xafsa, khayr badan baa kuu rajayn.
Star, inantii saaxiibaday baa wax ka sheegaysa, aniguna waan u quuri waayey. Oo waxaa kama suurtoodo. Haddaba anigii la xamatay, inantaasna waa inan saaxiibtay oo in wax laga sheega ma jecli.
Ayaanaa weydiinaya.
Maya maya, ha weydiin walaal, ma rabo inaan isku kiindiree.
Walaal, inan Xafsa la yidhaahdo ayaa rabay.
Waa aniga, maxaad iga rabtaan?
Walaal, dowladda Turkiga waxay kugu xukuntay in lagu soo xidhay.
Laakiin maxaan dembiyoon sameeyey?
Soo baxna raac, waad ogaan doontaaye.
Hallow Star, maanta inaan kula hadla ayaan rabaa.
Mustawaqahan aad dalka ku joogta ilaa hadda weli meel cusbaysin, markaa dowladda Turkiga waxay ku leedahay waa lagu mustaafurinayaa oo dalkii Soomaaliya lagugu celinayaa niyaw. Iminka ayaana lagu kaxaynayaa.
Star, ii waran, sidee tahay?
Khayr, waan fiicanay, laakiin waan kuu xanaaqsan. Se waxay ii sheegtay inaad i xamatay oo jacaylkaygana cayday.
Warmaad waanan tahay? Waxaas waad ogtay inaan aniga iga suurtoobine.
Anbasaan waan yiri, waan u qaada waylak.
Xitaa waxaa jira waxyaabo badan ee Xabsi ii sheegtay igu tiri ka qari.
Aloo Xabse, haddaba maxaa ka qaldan?
Anigu waxaan ka shakiibay Xabsi inay adiga ku jeceshahay.
Maye, Xabse waa gabar walaasheed.
Waayo maanta saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Xabse waxaan ku yidhi jacayl beena ila jirsaan iyada uguma sirsiiyo.
Xabsina waxay ka faa'iidaysatay fursadaada adigu siisay oo saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Alla waa run ah, maxaan mar hore sida ugu fikiri waayay?
Gabadh ku jecel ayaad gacantaada ku dishay.
Dembi weyn baan galay, aad baad u mahadsantay, waa inaa hadda u ka wacaa. Ilaahow iga qabataa.
Muxuu iiga soo wacayaa talow? Hallow.
Uka, waxaan rabaa inaa iga cafiso wax walba xunaan kaa galay.
Cafis iyo musaamax baad mar walba iga tahay.
Uka, waan qaldamee, wax kastoon kugu sameeyey anaa dembigeeda leh. Waxaan rabaa inay cafiso dib u soo noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay Star, laakiin waad soo habsaantay nolosheeda saad uga baxdaad uga baxday.
Biliis Uka, fursad labaad isii.
Way adag tahay inaan fursad labaad ku siiyo, waxaad tahay qof walaalkaya, wax dhibana kuuma qabi.
Magaaladiina waa layga soo mastaafiriyey, tahriibkiina wuu ii suurtageli waayey, noloshiina si xun bay ii soo eegtay. Iminka maxaan sameeyaa bal? Wax kale ima haystaan, uu ka nafsigeedii baa i haystaa. Noloshiina waa nacay, Istaarna in badan baan garaacay oo uu iga qaban laayahay. Uu ka waa inaan cafis weydiistaa.
Noloshayda hadda istarees uma baahna, alxamdulilah, wixiiyo buuqana waan ka soo baxay. Iminka waxaan ahay gabadh aad u faraxsan, sidoo kale cidna dhib uma qabo. Qof kastoo i xumeeyeyna cafis iyo musaamax ayuu iga yahay.